Xabsatay kabaday xadhig mareebay allow bilis xilkeed qariyey.
Alla hobey hobaaligay rigaanle, alla hobey hobaaligay rigaanle.
Waalayay heedhehanay bulloy iibaxobaalayay heedh.
Habeenkii xalay ahaa waxaa si rasmiya loo daafuray toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Togdheer ee sanadka 2023. Daafurka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xildhibaano, maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka, macallimiin, ardayda jaamacadda Togdheer, bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Cabdibaasid Cabdinuur, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la xuso dhaqanka Soomaalida islamarkaasina la weyneeyo.
Runtii waa habeen aada u qiimo badan oo aynu dhammaanteen ku faraxsannahay oo aynu raynrayn ku dareemayno dhaqankeennii, ku muunadaynayno, aynu ku maamuusayno. Waxaa runtii ujeeddada iyo hadafka aynu ka leenahay madalaha noocan oo kale kow ka ah in kor loo qaado oo la weyneeyo dhaqankeennii soo jireenka ahaa. Qodobka labaad oo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo aan jeclahay in bulshada guud ahaan inta halkan joogta iyo inta daawan doontaaba ay markhaati ka noqoto ardaydii kala duwanayd ee sharaxaysay agabyadii kala duwanaa ee tirabeelka ahaa inay yihiin ardaydii jaamacadda Togdheer. Ummad kastaa wax jiritaankeeda waxa kow ka ah oo ay ku taagan tahay waa sida ay ugu adag tahay dhaqankeeda. Dhaqanku waa mid ka mida tiirarka ugu muhiimsan ee jiritaanka ilbaxnimo iyo xadaaradeed ee ay ummadi leedahay. Inaynu weynayno oo uu kaalin weyn ugu jiraanaa waxay runtii dee tahay sida inagu aynu u ixtiraamno ee aynu u qadarino. Waxaa runtii ka mid ah ahdaafta iyo ujeeddooyinka aynu madalaha noocan oo kale usoo hagaagsinay in ardayda hibooyinkooda halkan ay ku soo bandhigaan, oo runtii isaguna qodob aad iyo aad weyn oo muhiimaddiisa gaarka leh, sida laynoo sheegay inay ardayda ku tartami doonaan suugaantii kala duwanayd oo lagu maamuusi doono. Waa mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee aynu jecel nahay inaynu dhaqankeennii ku xusno, islamarkaana lagu dhiirigeliyo ardayda hal abuurka leh. Wuxuu noqon doonaa insha Allahu madashani mid sanadla ah oo sanad walba aynu runtii ku weyneyno, islamarkaana ku soo bandhigaan ardaydu hibooyinkooda dhaqan ee kala duwan, hadday yihiin kuwa soo bandhigaya agabkii kala duwanaa iyo hadday yihiin kuwa ku tartami doona suugaanta.
Intii munaasabaddu socotay waxaa lagu soo bandhigay agabka kala duwan ee dhaqanka Soomaalida iyo qaybaha kala duwan ee suugaanta.
Jaamacad weeyaan Togdheer tacliinta u gaarahoo culuumta guubaabiso, jaamacadaha geyga kale u gashay kaalmaha sarsare. Garaad Cabdibaasid iyo guddoon sare macallimiin dadaal bay soo galeen ilaa galab iyo habeen, gargaarka iyagay wadeen, allow garabkooda qabo.
Quraan ku soo xidhay waxba yaanay maansadu ila sii macaanaane. Muslim yahow mar kale toos mitid noqo mar qura dhiiro.
Miyuu tegey wanaaggii? Matawaawac baa dilay tacliintiiyo aqoontii, tamartiiyo awooddii dhaqankeenna toganii ku taagnaa adduunyada? Ma tukubay sidii duq ka takoorma dhalinimo?
Murti gabay baryahan maan binaynga iyo wowgeede, waataan ka gaabsaday mar qura gogoldhigiisiiye. Markii aan ka giigay haddana waxay gujeeyaane, maantana anaa soo godloo gaawaha qulaye, ha gudbina dareen gaamuraan soo goldhigayaaye, goobta dhaladka gobolkii raggaan gabayga deeqsiine.
Jaamacadda Togdheerna aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana ku sii boorin lahaa inay ardayda koorasada u raaciso mid af Soomaaliya.
Koobabka qoriga, maxay tahay, mooyaha halkaa yaala, awrka iyo hasha, barkinka, kooraha, qabaalka, dhammaantood waxaa sameeyey rag baa sameeyey oo dumarku shaqo kumay lahayn. Laakiin cawsaskan halkan yaala, kabdaha, maxay tahay, saabka, xeeryaha, xaruubada noocyada tobanyada ah ee halkaa iyaguna yaalla, caddaankaan weli la xoolaynin, iyagana dumarkaa samayn jiray oo dumarkaa toli jiray oo waxay shaqo dumarku leeyihiin. 80% saabaanka Soomaalida waxa samayn jiray waxay ahaayeen dumar.
Dhaqankeennii maanta aad ayaan ugu faraxsanahay in la soo bandhigayo agabkii aanu dhaqanka u lahayn, hablo hiddaha iyo dhaqanka xambaarsan inamo, aad baan ugu faraxsanahay.
In dhaqankii laga hadlo oo laysugu yimaado oo kelmada laga yidhaahdo ayaaba muhima oo aynu isxasuusino. Waana bogaadinayaa jaamacadda iyo bahda dhaqanka ee timi.
Waa dhaqankeennii Aynu ku soo kornay hugeennii aynu waxa weeye aynu ka dhigan jirnay guryaha, saabaankii aynu wax ku cuni jirnay, dhammaan agabkii maxaanku dhahdaayey dhaqanka Soomaaliyeed oo runtii caawa soo noolaysay jaamacadda, aad baan ugu bogaadinaynaa.
Aynu dhaqanka u soo jeesanno, waxay luqadeennanu ku hormaraynaa, luqadeennu wax ku noqonaynaa. Haddaynu luqado kale iyo afaf kale aynu teegsanana waynu baaba'aynaa, luqaduna aad bay usii dabargo'aysaa. Jaamacaddana waxaan ilaha ka sii wada aad baan idinku bogaadinaynaa. Mawduuc aad iyo aad wanaagsan baa keenteen.
Dhulka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa baa layidhi 637,000 ama 38,000. Waxa uu wax yar ka raaridan yahay baa layidhi gobolka loo yaqaano Texas, oo la yidhaahdo waa gobolka labaad ee ugu weyn haddii Alla ka dhigo Maraykan. Waa ummad dhaqan leh, haddii Alla ka dhigo taariikh leh.
Waxaan jecelnahay maadaama gobolka Togdheer yahay gobol dhaqan, gobol taariikh fac weyn leh, inuu noqdo meel laga heli karo dhaqankii iyo hidihii aynu ku dhaadan jirray.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan, waxaanan jecel lahay in lasii joogteeyo.
Ugu dambayntii waxay jaamacaddu abaalmarino ku maamuustay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda iyagu ku tartamayey qaybaha kala duwan ee suugaanta. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.